Xadiidkeena 37aad, can Abi Dardaain radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abudardaa: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: ina allacaaniina, dadka wax naclado oo naclada ay ku badan tahay, laa yakuunuuna, ma ahaanayaan, shufacaa'a, kuwa ergeeya, walaa shuhadaa'a, iyo kuwa markhaati ah, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay dadka naclada badan oo wax naclado oo naclaa kugu taal, naclaasa, nacla, naclaa ku haya maanta dhan, dadka naclado oo afkooda ama hadday hadlaan wax lee naclada, maalinta aakhare ma ahaanayaan shufaca, kuwa ergeeya, kuwa shafeec qaado. Waayo mu'miniinta maalinta aakhare markay la gaaro, mu'miniinta way ergeynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya ergadooda. Waa kuwa ergeynaya, waa kuwa muslimiinta kale, mu'miniinta kale u shafeeco qaadayo. Waayo aakhire markii la tago, muslimiinta qaar baa naarta galaayo, qaar baa camal xun soo qabtay oo miisaankooda uu khafiifay oo Ilaahay naarta uu geenaya. Ilahay hanaga badbaadiya naarta. Dadkaas naarta ku jira, mu'miniinta kale jannada galeen ama muslimiinta kale jannada ku jiraan way u shafeeco qaadayaan. Ilahi waxay leeyihin: walaalaheen muslimiin baa ahaa, naarta laga soo saaro. Way u shafeeco qaadayaan. Marka qofka naclada badan maalinta aakharo ma noqdo qof shafeeco qaado, qof ergeeyo, ergadiis laga dhegeysto ma noqonayo. Sharaftaas iyo qiimahaas waa laga qaadaya. Waayo adduunka markuu joogay asagaba dadka naxariistoo ka fogeyn jiray. Naclaa kugu taala micnaheedu waxay tahay Ilaahay naxariistiisa halagaa fogey wey. Marka siduu erge oo dadku u ergeynaya qof Ilaahay naxariista dadka ka fogeyn jiray markuu adduunka joogayba, siduu haddana Ilaahay naxariista dadka ugu tuugaya? Ma noqon karto. Adduunka markuu joogo hadduu naclad uu leeyahay, naclaa kugu taal, naclaasaa markuu leeyahay, waxay kamid tahay isagoo dhahayo Ilaahay naxariista kaa fogey, Ilaahay kuuma naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ha kaa qadiyo wey. Marka aakhare markii la gaarona, dadkan u shafeec qaadayo Ilaahay naxariista u weydiinaya ma soconaysa. Adduunkana u diidineed, aakhirada suurtagal ma ahan. Walaa shuhadaa yowma alqiyaama, iyo markhaati ma noqonayaan maalinta Ilahi uu yiri: litakunuu shuhadaa cala annaas wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Maalinta aakhire markii la gaaro, ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam markhaati ay noqonayaan, ummaddii hore dhan ay ku markhaati furayaan. Marka qofka naclad badana markhaatina ma noqonayo ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala labadan camal qaabdaran hanaga ilaaliyo.